Shirkaas waxaa loo bixiyey shirka dib u heshiisiinta loo bixiyey, laakiin shirkaas keliya maaha, 14, 13 kaloo ka dambeysay, 14 isku noqonayaane. Waxaan adigana kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed kuu sheegayaa, waayo kulligood waan cover garaynaya oo anaa joogo, goobjoog ka ahaa. Hal mar ma dhicin waxa la yidhahda shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Hal mar xataa.
Maxaa dhacay?
Hal shir xataa ma dhicin.
Maxaa dhacay, Xasan?
Waxaa dhacayay waxa la yidhaahdo afgaalaadka waxaa lagu yidhahda quick fix, macnaha in waxa kor laga gunto, kor laga qabto iyadoo hoos ka bugto. Masalan haddii meel dhulkan haddii nabar qofku soo gaaro oo lugto meesha ay bugto, ma in hoos laga soo daaweeyo lasoo dhayaa loo baahan yahay, mise maqaarka kore ayaa laisku dhejinayaa? In hoos laga soo daawo, because bushiga meeshaas ku imaanaya. Marka Soomaaliya hal shir oo dib u heshiisiin oo loo qabtaay ma jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, soo dhowaada. Waa 9-ka Agoosta sanadka 2025. Rugcadaa weriye Xasan Bariise xilligan wuxuu la kulmay kacdoonkii ugu cuslaa oo looga soo horjeedo, kadib markii uu qarxiyey bumbo weyn oo ku saabsan in mashaariicda 34-ta sano ka soconaya gudaha Soomaaliya ay yihiin wax la dejiyey. Waxa uuna weriye Xasan Bariise xilligan kala kulmayaa kacdoonkaas laba qolo. Waa qolo aragtida unukaa leh ku ololeysa, kursigana ku tagtay, iyo qolo kale oo la magac baxday Puntland First. Waxaan rabaa anna wixii iiga baxay inaan halkan ka caddeeyo, weliba anoo soo xiganaya buugaag aan soo aqriyey oo ugu dambeeyey buuggii uu qoray, Allaha u naxariista, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ee Halgan iyo Hagardaamo. Waxaad akhrisaa labada bog ee ugu dambeeya oo uu ku caddaynayo in siyaasiyiinta Soomaalidu, oo uu xataa isagoo ka mid ahaa, ay ku shaqaynayeen ajande aan ka soo bixin maskax Soomaaliyeed oo xor ah. Saacaddan aan kula hadlayo, dastuur kusheega Xamar yaalla, nidaamka 4.5, maamul goboleedyada dhammaanba wax inagu aynu leenahay ma ahan. Saacaddan aan kula hadlayo, 34 sano oo aan isdilaynayna, aragti inaga inaga soo dhexbaxday oo aynu isku dilaynay ma jirin. Ninkii Xasan Bariise ah, war ninka ha is ilaaliyo, bumbo weyn buu qarxiyey oo bannaanka keenay. War ninka ha is ilaaliyo. Wariyaha marna ayaan dhexdaasa musharax madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan horta iga fogeeya, laygareeya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xilliga aragtidaana loo dejiyey, cidda inoo dejisay iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Intaana waxaasoo dhan u gudbin, bal horta hal mar ila dhegaysta weriye Xasan Bariise iyo bambadii uu qarxiyey xilli uu shaaciyey in shirarkii dib u heshiisiinta mataqaanaaye ka dhacay Carta, Nairobi, wixii la malmaluuqayay aynaan waxa inagu shaqo ku lahayn la isaga keen yeeray. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee halkaas tagaysa laftigooduna aysan waxba ogeyn oo ay ahaayeen fuliyayaal ajande. Waxaana taas ku caddaynayaa waa kanaa dastuurka inoo qoran. Muxuu ku jiraa UN-ka UN soo jeeda halkaas? Google garee dastuurka Soomaaliya. Nimankii dejistay ee Soomaalida ku kala qoqobay baaba dastuurka haysta. Waa ujeedaa, Google garee. Dastuurka ayaa laga soo dhiraandhiriyey shirarkii Carta, mataqaanay Mbagathi, kulli. Madaxweynaha marka inoo imaanayo ee meesha joogo inooma shaqaynaya innaga, wuxuu ku shaqaynayaa aragti la dejiyey. Aragtidaas xilligay soo bilaabatay waa idin la wadaagi doonaa. War bal ila dhegaysta. Xataa wuxuu caddaynayaa xilli madaxda Soomaalidu intay shir isugu imaadeen, ninkii ugu caqliga badnaa uu noqday nin Ogaadeen ah, Allaha u naxariistay Jenaraal Gabyow, oo uu caddeeyey: war aynu inteenaan hanala musaafuriyo ama inteenaan hanala gubo. Balala dhegaysta.
Shirkaas waxaa loo bixiyey shirka dib u heshiisiinta loo bixiyey, laakiin Shirkaas keliya maaha, 14, 13 kaloo ka dambeysay, 14 isku noqonayaane. Waxaan adigana kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed kuu sheegayaa, waayo kulligood waan cover garaynayay oo anaa joogo, goobjoog ka ahaa. Hal mar ma dhicin waxa la yidhahda shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Hal mar xataa.
Maxaa dhacay?
Hal shir xataa ma dhicin.
Maxaa dhacay, Xasan?
Waxaa dhacayay waxa la yidhaahdo afgaalaadka waxaa lagu yidhahda quick fix, macnaha in waxa kor laga gunto, kor laga qabto iyadoo hoos ka bugto. Masalan, haddii meel dhulkan haddii nabar qofku soo gaaro oo lugto meesha ay bugto, ma in hoos laga soo daaweeyo, lasoo dhayaa loo baahan yahay, mise maqaarka kore ayaa laisku dhejinayaa? In hoos laga soo daaweyo, because bushiga meeshaas ku imaanaya. Marka Soomaaliya hal shir oo dib u heshiisiin oo loo qabtaay ma jiro, laakiin waxaan ku magacaabanaa in 14 shir oo dib u heshiisiineed in la qabtay. Mar kastoo laysu yimaado waxaa la dhahaya horta yaa ishaya, ya Hawiye maa la yidhahda, Daarood ma la, Isaaq ma Isaaq waxay dhahayaan taa xas annaga nama khuseeyaan, waa ayaguna waa niman cajiiba. Sababa waxaa looga wada hadlay in la sameeyo dowlad. Allahu naxariistana la dhihi jiray Generaal Gabyow ayaa ka mid ahaa oo aan macnaha koodkiisa soo qaadan karaa. Wuxuu yidhi, war haddaa la rabo in Soomaaliya xal loo helo, inteenan hana la gubuu yidhi, ama hana la masaafuriyo, jasiirad aan laga soo bixi karin hana la geeyo. Soomaali dhib aan intaynan ahayn ma qabto. Runtiisayna ahayd, laakiin war siyaasi maaha, waa war odayeed. Inkastuu siyaasad matalaya, laakiin warkaas noocaasa war siyaasadeed maaha, waa war oo odayeed, oda dhaqameed. Runtiisay ahayd. Marka nin kastaa ha yidhaahdo anaa waxaa qaadanaya, haddii kale cidnaba ma qaadanayso. Miyay shaqaynaysaa? Sababa khilaafka marka macnaha meeshaas hoose ka soo abuurmay waa kan lagu soo kala tago iyadoo waxba la sameynin. Waxaa la soo saaray communique. Communique waxaa la yidhahdaa war murtiyeed, waxaa la yidhahdaa weji badbaadin, weji gabaxa ayaa laga cararayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mid kale meeshaan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed aan u malaynayo inay in badan ay ogeyn. Soomaali intay meel isugu timid weligeed ma dhicin inay wax ku heshiin weyday.
Ku heshiin weyday.
Inay wax ku heshiin weyday weligeed ma dhicin. Markasta waxbaa lagu heshiinaya, ha qalloocdaan hadday rabaan, laakiin heshiis aan lahayn damaanad qaad, cid damaanad qaadaa miyuu shaqeeyaa? Ma shaqaynayo. Heshiis kasta waxaa loo waayi jiray waxaa la yidhahda guarantor, cid damaanad qaada heshiiskan inuu sax yahay, u fiican yahay, oo ciddii ka boodana laga saf noqonayo ama laga abaalmarinayo ama wixii laga yeelayaba. Soomaalida marka laysu keeno waxaa la yidhaahdaa heshiiya, siyaasaddii baa laysku diriraa. Marka dambe waxaa la yidhaahdaa wejigabaxa si looga badbaado aan warmurtiyeed wadajira soo saarno. Warmurtiyeedkaas la soo saaro aa ilaalin rabo laftirkiisa, lama ilaalin weligood. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxaana ku warmurtiyeedkan soo saaraa, idinka iyo buugtiinaba baxa naga taga, asaa qashinka lagu qubi jiray. Waxay dhici jiray waxaasay ahaayeen, walaalkayo.
Maxaa sira waxaas loo sameynaya?
Waxaa loo sameynaya waa nala ciqaabayay, waayo nidaamka waxaa la yidhahdaa world order, habka adduunka uu shaqeeyo oo ay soo degsadeen nimankaas reer galbeedka la yidhaha ya ayaanu khilaafnay, sooma waan la dagaalnay. Marka waa naloo ciqaabayay. Aniga ragaan ku jiro oo adiga anagoo tobaneeya ayaan waxaan tagnay Nairobi. Markaasaan beesa anaga jeebkeena aan iska soo ururinay, qofna dirsatay male, qofna rabta male, qofna og male. Aan waxaan u qabanay shir waxa la yidhaha beesha caalamka ayaan hotel ku casumnay oo aan casho u samaynay. Waxaan kala hadalnay, haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Waxaan kala hadalnay, Soomaaliya way baaba'aysaa, kulligii waa ka sii jeesateen sidii Maraykanka loola dagaalay. Yaala Maraykan oo adigana mahaad fadhidahay, nin uu raalli ahaa oo dad waa diriraahay, waana laga heshiin jiray. Ya marka ina adiga keliyana la dirirta xataa kumaad ekaysanayna, wixii kaleeto adduunka oo dhammaaya qaadaat magu xoog badan tahay. Dhibaa yimid moogta. Waxaan dhahnay marka haddaan la huraynin, haddii macnaha aan wax kale naloo taraynin, maxamiyad hana la geliyo, hana la qabsado dalkeenna, maxamiyad ha la geliyo sidii maxamiyadii aan galnay 1950-kii oon ilaa 60-kii ku jirnay oo kale. Dowlad lama gaarsiin.
Dowladnimo gaarsiin hana loo sameeyo, waayo dadkayna waxaa ku socda genocide, macnaha xasuuq oo tartiib tartiib ah, aan joogsano haynin. Maalin walbaa la isdilayaa, meel kastaa la isku dilayaa, maamul ma muuqdo, rajo ma muuqato. Axsaan noo sameeya walaalayaal, nagu soo duuliye, na qabsada, dadkan ha noo kala badbaadeen. Annagana inta aan dadka noqonayno yaa na sii haayo, markaan dad naqana nagu wareeji.
Maxay idinku dhaheen?
Waxay yidhaahdeen, yaa wax idinku falaya qabsashadiina waxa ku falaya maalinkaan meesha idiin nimaadno, xabadda aan nagu bilowdaan maantoo dhanna waana dilaysaan, annagana waa idin dilaynaa. Marka dil la soconaya ma ogiye, wax wanaaga oo idinka imaha lama arko. Ma qof idinma rabteen, naga taga. Miyaad aragta weligaa waxaa soo galay dad maxmiyad xataa soo tuugay soo waayey?
Aad iyo aad. Haddaba Soomaaliyay, intiina waayo aragga ah iyo inta waayo joogga ah, waad u jeedaan, waadna ogtihiin, waadna garanaysaan. Ee hagar baa jirta, ismaahin baa jirta, way caddahay. Waxaan soo baaray macluumaad, dabagal baan sameeyey, waxaan soo ogaaday in markii ugu horreysay ee ajandahan la dejiyeyba ay ahayd kadib markii Soomaaliya ay ku soo jabtay dagaalkii 1977-kii, waxayna ahayd marka keliya ee laga faa'iidaysan karay burburka ku yimid Soomaaliya oo muddo 10 sano ah ama muddo dhowr iyo toban sano ah ku gaartay horumar aan caadi ahayn, sida warshado, ciidan, awood loo kala furfuro, lana arkayba inaysan bogna reebayn. Horta halkaasay bahashu inooga soo bilaabatay. Soomaalidiina hadday 40 sano oo dambe ay sii joogaan, ay khatar gelinayaan quwadaha kale ee Maraykanka iyo reer galbeedku ku ilaalinayaan Afrika, shidaalkoodii khayraadkoodana ay la soo baxayaan. Horta markaasaa la inoo tashaday. Qoraal baan sameeyey, baaris baan sameeyey, waa kanay muddo ay ku siman tahay 1980-kii, 2 sano kadib ama 3 sano kadib burburkii Soomaaliya, wadamadaana inoo dad baa inoo shiray, waa la inoo shiray. Etoobiya iyo wadamada dariska oo ay Kenya ka mid tahay waxay rabeen in Soomaaliya aysan weligeed yeelan ciidan iyo dowlad midaysan. Etoobiya waxay hubtay in nidaamka federaalka ee iyadu Soomaalida kusoo dhex tuurtay lagu kala qaybinayo awoodda Soomaaliya, iyadoo maamul kastana uu noqdo mid ka madax bannaan dowladda dhexe. Quwadaha reer galbeedku, Midowda Yurub iyo Maraykanka, waa qolada labaad, weliba waa qolada ugu khatarta badan, ugu halista badan. Waxay keeneen dastuurka, waanaad ujeedaan, iyo nidaamka 4.5 si loo hubiyo inaysan jirin hoggaan dhexe oo xoogan. Soomaaliya waxaa laga dhigay dal ku tiirsan gargaar. Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor juwaanka waxaanu ku tiirsannahay UN-ka, innagoo beero iyo macdan leh. Shalay bay ahayd madaxweynaha Burkina Faso markuu yidhi Soomaaliya xeebta ugu dheer bay ku leedahay buu yidhi Afrika, haddana kalluunka waxaa looga soo dhufiya wadamo shisheeye. Waxay arrintaasi ceeb ku tahay buu dhahay mandaqada Geeska Afrika iyo Afrikaba. Soomaaliyana waxaa laga dhigay dal ku tiirsan gargaar, si mar walba go'aan kasta loogu maro tala shisheeye, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, beesha lixaad, Khaliijka, wadamada Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo dhammaanba waxay ku tartamayaan dekedaha iyo saameynta siyaasadeed, iyagoo maalgeliyey kooxo kala fogeynaya beelaha iyo maamulada. Wadamadan Khaliijku ururada argagixisada ah, ama Al-Itixaad ku sheeg ama Al-Shabaab ku sheeg ama Daacish ku sheeg, waa kooxaha maalgeliya iyaguna. Carab tafaweyn oo halkan inoo joogto, 91-dii baa Soomaaliya lagula dagaalamay ururka Al-Itixaad, iyagaa keenay. Timirtii Carabta laga soo qaaday bay dhalinyaradii ku qaldeen oo jihaad been inta madaxa u geliyeen. Wataa maantay ummadda Soomaaliyeedooda qarxinaya ee afka gafuurka duubtay, qof masaajid ka soo baxay dilaysa. Maxay kasii hortegayaan iyaguna? Maadaama shidaal ay soo saaraan.
Shidaalka Soomaaliya ku jira inuusan soo bixin, maadaama dekada ay leeyihiin iyo suuqyo, suuqa istiraatiijiga ee Soomaaliya bogcadda ay ku taallo inaysan xasilin oo Soomaalidu dekadaheeda aysan munaafacadsan, shidaalkeedana aysan la soo bixin, Maraykanka iyo reer galbeedkuna ay ka iibsadaan iyaga shidaalka oo adduunka ay cunaha ku dhagaan. Waana ujeedaan Qatar iyo Imaaraad sida Maraykanku iyo caalamkuba ay markaasi ugu heelan yihiin. Maxaa la damacsanaa marka? Kow, kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed si aysan mar dambe u helin midnimo iyo isdifaac qaran. Labo, in la soo saaro siyaasi Soomaali ah oo magaca Soomaaliya iyo diirkaba ah, balse maskax shisheeye wata, si uu u fuliyo ajenda dibadda ah. In la xakameeyo dhaqaalaha, khayraadka badda, dekedaha iyo macdanta. Bulshadeenna marka waa lagu qanciyey, ana lagu qanciyey, waa la horta waa lainoo fakeray. See laynoogu qanciyo? Kowdiiba nalagu qanciyey. Allaha u naxariistay, xasuus qorka buugga madaxweyne Cabdullaahi Yusuf Firi ugu dambeey wuxuu ku leeyahay: haddii dunidu ayna rabto inayna badbaadiso, Soomaaliya xal bay lahayd, laba xal bay lahayd buu leeyahay. Waa midda koowaade, inay quwadihii shisheeye ee markii dambe annaga markaan burburnay nagu soo dhex tuurtay ajandayaasha inay dowladdii Siyaad Barre ku cadaadiyaan inuu xukunka wareejiyo. Way ugu talagaleenba. Ma cidna dhex gashay baa jirtay markuu Siyaad Barre lala hadlayo oo manifesto la qorayo oo madaxweynuhu la ahaa? Ma cidna hadashay baa jirtay? Halkaasana laga fiirsanayay, waayo nin raba inuu ajandihiisii 40 sano ka hor lagu 40 sano kadib lagu dhaqmi lahaa, ilaa maantaynu taaganay 2025, oo uu soo dhiraan dhiriya 2 3 sano kadib dagaalka 77-kii, miyaa Siyaad Barre oo ah dhibaatada hortaaganba ajandihiisa wuxuu ku qancinayaa iscasil? Maya, kuma qancinayo. Ee wuxuu dab iyo baasiin kasii shubaya dadkii ku kacsanaa. Dab iyo baasiin bay ku shubeen jabhadihii ku kacsanaa. Waa qodobkaas uu caddeey buuggiisu ku qoray. Iyo midda labaad oo ah in jabhaddii SNM lagu qanciyo midnimo Soomaaliyeed. Markii dalkii burburay laguma qancine, iyagiibaaba lasii cayiliyeyba. Xalaydaana ugu dambeysay oo Trump waad maqlaysa. See marka inooga dhaadhacday? Waxaa lasoo bandhigay erayo qurux badan sida: waxaa laga baqayaa nidaamkii keligii taliska ahaa in lagu laabto, waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyad. Haye, sax, haddii dowlad dhexe awoodla ay dhalato, wadanka keligii talis baa qabsanaya, waa la burburaya. Haye, waana la xasuuqaya. Haye, waa midda labaad, beelaha saami qaybsiga, Hawiye iyo Daarood maana lagu mashquuliye. Maba aanan lihinba mashruucanba, ma lihinba, ma lihin, aan ma lihin maamul goboleedyo. Dadkeennii waxay ku daaleen dagaal iyo dowlad la-aan. Waxay rumaysteen markii in nidaamkan uu yahay jidkii nabadda oo saxda ah. Anigoo nin reer Puntland maanta igama dhaadhicin kartid dowlad dhexe awoodlaa loo baahan yahay. Waxaan maba lihiib anigu, aragtidaasna waa laygu abuuray. Siyaasiyiintana waa la tabcay. Midhahan dadkan inagu hogaaminayo waa dad lasoo tabcay, lasoo tababaray ayaa lagu soo celiyey magacyadoodii, balse dhab ahaantii iyagu waa fariin qaadayaal. Xasan Siciidani kulli waa fariin qaadayaal, waa ajantiyo. Maba lihinba aragtiyaha, maba lihinba. Maxaa markii dhacay maanta 2025? Marka aragtidii sideetamaadkii la dhiraaniriyey 3 sano kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuu noqday maamul walba jasiiradana gaar ah leh oo ku tiirsan cidda ugu deeqda dhaqaalaha, xukuumad dhexe oo aan lahayn awood buuxda. Amar kasta oo ka yimaada waa la iska diidi karaa. Khayraadkii dalka waxaa maamulaya shirkado iyo dalal shisheeye oo heshiisyo qarsoodi ah kula jira hogaamiyaasha maamulada. Bulshadiina waxay u kala jabeen taageero beeleed iyo nacayb siyaasadeed oo lagu beeray. Waa kaasa, ninba meel buu koox ku ootay. Dari qabiilkiisaa difaacaya, Xasan Sheekh qabiilkiisaa difaacaya, Ciro qabiilkiisaa difaacaya. Horta Soomaaliya waa la inoo fakray. Shirarkii dib u heshiisiinta lagu sheegayeyna shirar shirqool bay ahaayeen. Qof kastoo caqlina waa og yahay in aragtida 4.5 ay ahayd aragtidii muhiimka ahayd ee Soomaalida lagu sii kala dilay. Markii 4.5 Soomaalida lagu dhex tuuray, waxaa xigtay nidaamka la yirahda federaal oo aanaan lahayn, maba lihinba labada aragtiyoodba ma lihinba. Markii la yiri war 4.5 maxaa loogu sameeyey, waxaa la yidhi xal ma xaq ma ahane, xal baan u aragnay. Waase dhimbishina lagu sii kiciyey. Alxamdulilah. War dadka xogogaalka ah la waraysto.
War odayaashii shirarkii lagu shirqoolay ka qaybgalay ha la waraysto. Allaha u naxariistee, madaxweynayaashii dalka soo marayna waa kuwaas cadaynaya. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Xasuus qorkiisa inta ugu dambaysa akhri, inta ugu dambaysa akhri, inta ugu dambaysa buuggiisa akhri. Ajanti baan ahayn buu yiri, waxaan ku shaqaynaynay buu leeyahay, waxaanaan lahayn, waxaanaan shaqo ku lahayn. Xalkiina wuu sheegay. Xalka maxaa markuu yahay maanta? Xalka muxuu yahay? Xal waa la hayaa. Horta wacyigelin guud baa loo baahan yahay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadowga ugu weyn ee aan leenahay waa meesha aan xalka ka raadinayno. Soomaaliyey, cadowga ugu weyn ee aan leenahay waa meesha aan u qabno inay inaga ina kala celinayaan, waana shisheeye. Cadowga ugu weyn aan leenahay waa shisheeye. Bal u fiirsada waxaa ka socda Burkina Faso maalintii shisheeye laga saaray sida ay noqdeen. Arday kastoo Burkina Faso $150 loo qoray. Soomaaliyey, 2025 baynu ku jirnaa. Horta wacyigelin guud dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, xataa intii hadalladu ka dhaceen oo mashaariicdii aynaan lahayn inta dhex galay qabiilada Soomaaliyeed isku diray, xal baad leedihiin. Ma jiro qof la nacay, laydan ma nicin. Hadda ka qayb qaata, hadda ka qayb qaata fursaddan, hadda fursaddan ka qayb qaata, waa furan tahay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ummadda isku dirtay ee isla maanta rajo ma lihdin adeer. Waxaad ku shaqaynaysaa wax aadan shaqo ku lahaynba, maba aadan lahaynba aragtidaa ku shaqaynaysay. Hadda xalka ka qayb ka noqo. Wacyigelin guud magaalo kasta oo Soomaaliyeed waa in dadka la wacyigeliyo, waa in ummadda la baraarujiyo, waa in ummadda wax loo sheego. Waa first, maadaama aragtida annaga 34 sanana lagu mataqaanaayay burburiyey xilli ay jirta aysan waxba ahayn oo ahayd 80-aadkii, waa in hadda inaguna aragti 40-ka sano, 30-ka sano ee soo socta Soomaalida ku dhaqanto waa inaan hadda dejinno, waa inaan hadda dejinno. Saacaddan, just no time nagama tegin, hadda waa inaynu dejinno. Maadaama 34 sano aragtida Soomaaliya ka taagan la dejiyey 80-aadkii, 3 sano kadib dagaalkii aynu galnay, hadda aynu degsano. War hadda aynu degsano. War culumoy, war waxgaradow, war cuqaala, waa ujeedaan, war waa ujeedaan, war markhaati baa ka tihiin. War waxa aynu ka dhaqmayno ma ahan wax inaga soo dhex baxay, war wax hora ma ahan. War bal Xasan Bariise waraysigiisa dhegaysta. Shir lagu heshiiyeyna ma jirin buu yiri. Hadhowna madaxa ciidda laga ceshan jiray, communique baa lasoo saari jiray, hadhowna waa la iskhilaafi jiray. Marka ma iska dawareeg baynu ku jirnaa? War waxan waa laynagu dhex tuuray, war waxan waa laynoo qaybiyey. Aragti wacyigelin guud bulshada Soomaaliyeed waa in la sameeyo oo dadka horta bal laga farabado. Bal ilmaha yarkaayo ariga marka mataqaanaaye naasaha laga farabaraya waa aragteen, hal mar afka looma geliyo. War horta ummadan waa la maskaxdii baa nalaga dhaqay oo khiyaali baa nalagu shubaye, horta aynu iska farabarno, waa first. Haddii laakiinse la dhaho ubaxa biyo ha lagu shubo, ubaxu wuu qalalaa. Marka ummadda saysa xagjir usii noqon, bal horta ha la baro, bal ha loo caddeeyo. Kolla caqabado badan baa lagala kulmaya, waan ogahaye. War horta ummadda wax ha la fahansiiyo, waa qodob. Isbahaysi qaran waa in la sameeyo. Qodobka labaad, isbahaysi qaran oo xor ah oo xalaal ah waa in la sameeyo. Dib u heshiisiin guudna waa in Soomaali loo sameeyo. Dib u heshiisiintaasna waa inaan banaanka iska dhigno tuugadan shisheeyaha ah. Naclad Allaha ku riday waxaana dilay oo ATMIS iyo AMISOM iyo balaayo noo keenay oo aan isleenahay waxba idan ka dhicinaya, waa mashruucyo annagana lagu burburinayaba. Hanaga baxaan, hanaga baxaan. Shirarkeena dib yaa Soomaali ka hanti badan. Waxaa lagu leeyahay shir baa la qabanaya, shirkaa lacagtiisa waxaa bixinaya beesha caalamka. Horyaa naga hanti badan. Magaalada Soomaaliya ku taallaan geed meegaaranaynaa, halkaasaan ku shiraynaa. Maxaa naga khaldan? Maxaa lacagta noogu bixinaysaa? Geelayiga ariga iyagaan cunayna. Haye, ha waxay rabaan $50,000 iyo $100,000 ama $1 milyan oo aan ku dhimanno oo 50 sano dambe ay nagu burburiyaan inayna dhex keenaan oo isku dillo bay rabaan. Hadhowna dhahaan ajandaha idinkuma baliidinba, annagaa leh oo lagama dulboodi karo. Bal idinku dastuurka ay qoreen oo hadda ugu jiro meesha fiirsha, isagaa iska hor imaanaya, waana wax khatar ku ah diinta Islaamka. Isbahaysigaas qaran marka la sameeyo, dastuurka aynu qaadanayno ma ahan kii nalagu dhiraandhiriye, ma ahan, waa shareecada Islaamka kaas wey. Ma ahan kan qof Soomaaliyeed oo walaalkeena oo inaga caqliya maskax badan ka dhigaya 0.5, ma aha, ma aha. Kaasaynu qaadanaynaa, kaasaynu ku dhaqmaynaa. Wacyigelin guud xalka maxaan u arkaa maantay, maadaama aragti 34 sano aynu la dagaalamayno jirtay? Wacyigelin guud, Soomaalida laga farabaro, dib u heshiisiin qaran, aan dhehe isbahaysi qaran oo arrintan gogol xaar u noqda oo odayaal iyo cuqaayo waxgarad dhalinyaro isugu jiro, dib u heshiisiin qaran oo inagu jeebkeenu lacagta aynu kala baxayno, qurba joogteena kaashanayno. Dastuurkana waxaa inoo noqonaya shareecada Islaamka. Awoodaha see baynu ugu heshiinaynaa? Waa tan muranku ka taagayan, soo maaha? Doorashooyin qof iyo coda, nin walba degmadaada wixii adigu Ilaahay ku ama Madhibaan ahow ama Jareer ahow ama Digil Mirifle ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow ama Dir ahow, war nin walba xaniyahaaga fuul, shacabkaasoo ku codayaan, shacabkuna ha kugu doortaan waxqabadkaaga. Haye, maxaa 4.5 keenay? Haye, intaas ma samayn karno haddaynaan samaynayn. Soomaaliyay, maxaynu isku dilnaa marka? Ma aragti 34 sano balaayo kale ay wadatay baan isku dilnay. Ilaahay naga cafiyey intaan isdilnay. 34 sano kadib waxaan isku dilnay waxaynaan shaqo ku lahayn. Wiilashii dhintay, wiilashii Soomaaliyeed ee ku leeday aragtiyahaas, waana lagu dhiraandhiriyey, waa la soo dhiraandhiriyey, waana lagu shubay, maskaxdaa nagala dhaqay, been baa naloo sheegay. Waxaan isku dilnay wiilashaas ay ku dhinteenna caaway. Ogaada, waa wax aysan ka soo bixin maskax Soomaaliyeed xor ah. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilahayna dambigooda ha dhaafo. Siyaasiyiintii isku dilay 34-taa sanana iyaga laftigoodaa marin habowsanaa. Wax aynu leenahayba ma aanaan isku dilinba. War waxaynu leenahay aynu xataa isku dilno waa raganimo. Waxaynu leenahay xataa aynu isku dilno, waxaynu leenahay xataa aynu isku dilno. Soomaaliya, xalka intaasaan u arka anigu. Warkiina waa soo baxay. Walaalkaa Soomaaliyeed marka yuusan kaaga tegin hadal gaf ah ama khalad ah. Maamul goboleed iyo nidaam federaal iyo kullina waa wax aynaan lahayn, saasaanana loogu talagalay. Bal u fiirsada wadamadii burburaysay u soo kabteen, xalkiibay abbaareen. Innaga waxaa adduunku noola yaabay, adduunka isagaaba hawsha geliyeyba, na geliyeyba, adduunka isagaaba ugu talagalayba inaan saan ahaano. Cadowgeena ugu weyna waa USA wey, waa America iyo United Nation, qolyaha la baxay wey cadowga ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysta. Waa cadowga ugu weyn waa isaga wey. Maalmihii howlahan la dejinayena madaxda Maraykanka, fiirsha, Ilahay baa idinku dhaarshay, fiirsha Soomaaliya, fiirsha madaxweynayaashii Maraykanka soo maray Soomaaliya, xilli ay ka amni badan tahay maanta ma jiro, mana imaadaan. Bal u fiirsada, ma imaadaan. Obamaan imaanayn, Trump baan imaanayn. Waa hadday xal rabaan ma imaadaan. Ma Soomaaliya maanta maalin ay ka amni badan tahay ma jiro. Xilligii Soomaaliya cagabararku ka dhacay oo ugu adkayd oo la isdilay oo la isjafayo oo xabadu dhacayso baa Bush wuxuu imaaday Baydhabo. Safiiradii Maraykankuna waxay dhex taagnaayeen Muqdisho. Waa 93 Restore Hope howlgalintii. Maxaa la abaabulayay? Aragtida hadda aynu ku dhaqmayna maanta 2025 buu Bush xilligaas abaabulayay, waana caddaynaya. Jabuuti shirkii la dhiganay isagaa kharashka bixiyay, gadaalna ka taagnaa. Aragtidii kale ee mataqaana Imbagaatina isagaa watay. Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf marka la keenayo mataqaanaa Ethiopia, Addis Ababa la keenayo, shirka ka dhacay 93na isagaa labadaba u yeeray. Muxuu Bush u imaanayay Soomaaliya xilligaas? Aragtidaas inuu maanta ka hirgeliyo. Dee Trump iyo Barack Obamana kuma imaanayaan dee, waayo shaqadoodii baa u socota. Xilli mataqaanaa ay hawshooda isugu duba dhacsan tahay wey. Nin dan leh ma daalama maqli jiray. Xilligaas waxay Soomaaliya u yimaadeenna waa hawshaas wey. Marka aad baan idiin salaamayaa Soomaaliyey. Waxaynu isku dilayna waa xaqiiqada, waa biyo kama dhibcaan. Aragti Soomaaliyeed oo xorana kama soo bixin. Dastuur gaaleedkan meesha inoo yaalana yaynaan isku dilin. Warniqo waa xaqiiqada rasmiga ah. Aad baan idiin salaamaya.